Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalka kan arrin xasaasi oo muhiima muhiim waqtigeeda la jooga inaan oga warramo biidni illaah. Wuxuu daaran yahay muuqaalka kan ama aan uga warrami doonaa oofin, yacni aynu ku oofinayno wax ka mid a xaqa ay isku leeyihiin mu'miniinta, gaar ahaan markay timaado xaaladaha musiibada ah. Aafada adduunka kan jirta maanta ee la hadalayo waad garanaysaanoo dee cirifba cirif adduunkii maray, dhibaato badan oo geystay dadkeenana, dad wadamada Yurub ku noolna way dhibaato kasoo gaartay kuna le-deenba, gaar ahaan wadamada Sweden iyo Ingiriiska ay ugu badan yihiin inta sida haddaynu maqlay. Xitaa madax Soomaaliya hore ay ku geeriyoodeen. Dadkaasoo dhan yacni dadkeena kama warqabaan. Qofka markuu dhintana xaq buu leeyahay, salaad baa jirta, dhaqid baa jirta, aasid baa jirta. Xuquuqdaasi waa qof waajib noqonaysa qofka dhintay, ugu waajib noqonaysa dadkii kale ee noolaa ee muslimiinta ahaa. Haddaydoo sidaa tahay oo guryihii la joogo, isku xirankii adduunka uu yaraaday, dhaqdhaqaaqii la joojiyey, dadkii dhanba guryaha ay baaqi ku yihiin, cibaadooyinkii goobihii masaajida baa la xiray iyo meelihii dadku iskugu imaan jireen, ummadiina sidaa ay bahalka ugu dhimanaysa, muslimiinta gaar ahaan dadka salaada janaasada iskala waaye, sidee loo oofin karaa xaqaasi maadaama uu yahay xaq waajib ku ah ummadana dul saaran? Lagama maarmaan weeye inaynu ka hadalno si aynu u oofino walaalahaasi u geeriyoonaya xanuunka noocaasi halista, xaqa aynugu lahaayeen qayb ka mid a. Ilaahayna dhammaanteen haynoo dambi dhaafo. Janaase in lagu tukado inta badan inay suurtagal tahay u malayn mayo, lianna maxaa yeelay dadka inta badan waa la kala tiirayaa, karantiil baa ku jira ay ku jiraan. Qofkii markuu dhinta xanuunka u dhintana waa lasii karantiinayaa sidii isagoo markuu noolaa loo karantiinayay. Dad uma soo dhawaanayaan, maxaa yeelay dadkan ku tukanaya ama dhaqaya hadday usoo dhawaadaan waxay leeyihiin waxaa qaadsiinay idin qaadsiinaya amaad ka qaadaysaan xanuunkii, guryahana kula noqonaysaa, waa halis. Marka suurtagal maahan janaasadii haddadata, waa cududaar waxyaalahaas. Dee dadkii ma awoodaan, dee guryihii waa lagu xanibay. Walow qofka meesha ku dhintay, magaalada ku dhintayba, qofkan ha jooga, gurigu ku xabisan yahay, meel la iskugu yimaada ma jiro. Marka see u oofin karta xaqaas? Salaatul janaasa ugu tukan kartaa walow gurigaadaba joog, beledku qofkan ku dhintay oo xanuunkan ku dilay, gaar ahaan wadamadan Soomaaliya inta badan ugu badan yahay ee uu ku dilay joog iyo waxyaalihii lamidka. Waxaan arkay Ingiriiska nin weyn oo da ah oo sheekh lagu tilmaamay, wiilkiisa weyn oo u dhintay, mas-uuliyiin rag yani bulshada Ingiriiska London gaar ahaan caanka ah ay u dhinteen, muslimiinta kalena xataa ay uu ku dhacay oo ayaga laftirkooda saagnayn, xitaa dad caana ku dhacay, kuwa quraayo oo qur-aanka aqriyo la yaqaan ku dhacay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka baalkani ma lahan qof muslima iyo keyrkiis, wuxuu leeyahay waxa weeye qofka Ilaahay uu ku talagalay, asbaabihiina aan qaadan bu asiibin. Gurigaada haddaad iska dhex fadhidid waa laga yaabaa inay suurtagal kuu noqoto, laakiin inaad baxbaxdin ay suurtagal kuu noqoto. Bixitaankan uu kaaga ron yahay kan joogitaanku kuu ron yahay waqtiga kan si loo yareeyo. Caqli bayna keeneen dadkii inay bulshada isku imaatiga isku imaanayaan buu arrinkaasi yani sii faafinaya ama ku imaada. Marka waa in yani la yareeyaa ugu yaraan. Salaada janaasada waad u tukanaysaan meel kastaad joogtaanba. Waxaa la doonayaa in loo tukado dadkaasi u geeriyoonaya xanuunkaani wadamadaasi aan muslimiinta ahayn ama meelaha ay adag tahay in janaaso lagula tukado yani ku dhintay, waad u tukanaysaa. Bal waxaasi waxaa loo yaqaanaa salaatul ghaa'ib, qof kaa maqanoo meel aadan joogin ama goobjoog aadan ka ahayn yani ku dhintay baa salaad u tukanaysaa janaasa. Ujeedada salaada loogu tukanayana waxa weeye in Ilaahay u shafeeco. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 40 rag ah oo Ilaahay aan shirki u sameynayn qofkii ku tukadaan shafaacadii waa helay, waa loo shafeeca, yacni way u shafeecayaan. Ilaahu dambi dhaaf weeye salaadan u tukanayno qofka dhintay ama aan ku tukanayno. Bal rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay saddex saf oo janaasa qofkay ku tukadaan oo meyda jannadii waa u waajib noqotay. Walidaalika nabigu wuxuuna amrayaa xitaa hadday dadka salaada janaasada tukanaya ay yaryihiin safka in la badiyo. Tusaale oo kaleba 12 qof weeye ama waaba ka yaryihiinba, safka waxaa laga dhigayaa saddex afarba, yacni saf baa laga dhigaya si safka u bato, fadligaasnu qofkan u helo. Marka qofkii salaad la-aan dhici mayo, xaqiisii weye, ma dhacayo. Haddii si jamaaca oo guud ahaana markii aafadan Ilaahay naga saaro loogu tukanayana way fiican tahay, laakiin hadda qof walba gurigiisu ha ugu tukado salaada maqrib kadib. Culimada Shaaficiyada waxay leeyihiin, gaaraan kuwii dambe, salaad kastoo maqrib aafadaasi hadday timaado waa inaad u tukata. Haddana ay leeyihiin salaad kastoo maqrib markaad maqribkaada tukatid salaadii janaasada ay u tukado insha Allahu. Dadkaas haddaad taqaanid niyadda magacooda, yani arrintaas inaad si qofka u tukanaysa haddaad garanaysid waaye kusoo xaadir. Haddaadan garanayn waxaad leedahay.
Jihooyinka kala duwan iyo wadamada kala nooca iyo qaaradaha kala duwani, qof kasta oo muslima ku dhinta ayaa salaadan u tukanayaa dheh. Ilaahayna adigu ajir buu kaa siinayaa, dadkaasna Ilaahay waa gaarsiinayaa shafaacadaadan. Marka ma ahan inaynu sahlano dhahno hebel baa halka ku dhintay, xanuunkii baa dilay. Xaq ka weyn iyo arrimahaas wax ka weyn bay nagu leeyihiin oo ah janaasada inaan tukano. Janaasadii waa loo tukanayaa, walow yacni jamaacaba hala waaye, qof walbo meesha joogta uga soo tuko. Markaa salaad maqrib tukatid, usoo tuko intii xanuunkaa u dilay oo muslima oo Soomaaliya oo meel kasta adduunkan dalalkaasi kala duwan, hadduu Australia ku dilay, hadduu Yurub ku dilay, hadduu Maraykan ku dilay, hadduu Canada ku dilay, haddii wadamada kale uu ku dilay, ayaan u tukanayaa salaadan. Wa salaatu lghaa'ib baa loo yaqaanaa, lianna inuu xaadiro qofkani uma suurtagal ahan. In qofka laftirkiisa salaad lagu tukadana lama ogola, wadamadaasi ma ogola, isla markii way boobsiinayaan. Marka cudurdarada dhan markay imaadaan, adiga salaada yani gurigaada adoo joogo tuko, u ducee: Ilaahu dambi dhaafe, Ilaahu qabrigiisa waasicide, Ilaahu anagana balaada naga rafacdhe, Ilaahu gadaashii hana fitnaynde, Ilaahu na soo gaarsiinde musiibadii u dhintay, annagana samir iyo imaan naga sii. Qof kastoo muslima oo yacni qaaradaha kala duwan ku dhintay, Ilaahu salaadaydaas waxay u tahay salaatulghaa'ib oo janaase ah, Rabbiyow gaarsii. Ilaahay baa gaarsiinaya jala jalaalu wacaduma suldaana. Marka manfacay u leedahay salaada janaasada. Marka janaasadaas aynu ku tukano insha Allahu tacaala, aynu u ducayno. Shardina maahan dal keliya inaad ku qaydid, dalkaad joogtid iyo dalkii qofkaa taqaano ku dhintay, dalalka dhan ee caalamka loo jeedaa iyo qaaradaha dhammaan, qof kastoo ku dhintay oo muslima ayaad u tukanaysa salaatuljanaaza. Ilaahayna dhibaatada tan ha naga saaro, dhibka kan dulka adduunka ha ka dulqaado. Ilaahayna ha noo soo celiyo isku socodkii iyo farxaddii dhammayska tirnayd iyo ganacsigii furnaa iyo isku socodkii insha Allahu tacaala. Waa bini aadamku waxay kasbadeenna waa laga jarayaa qeyb ka mid eh. Rabbiyow intaas inuuga ekaysii, masaakiin baa nahay, ducafa dhammaanteen inaynu nahay waanu ogaanay, awooddaadana waa ka maqraatay ka carnay. Rabbiyow adigaa yidhi wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Marka Rabbi noo dambi dhaaf, caafimaadna sii. Sida hal mar uu xanuunka Rabbi u keenay buu hal marna caafimaad u keeni karaa oo uu dadka uga dulqaadi karaa. Marka u tukada dadkaasi dhintay insha Allah janaaso, si kastoo ay suurtagal u tahay ugu tukada. Baaraka Allahu fiikum.